Kormeerkan ayuu wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji ku tegay xarunta Jaamacadda Ummadda ee Kilomitir 4, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen hormuudka kuliyadda caafimaadka, agaasimaha arrimaha bulshada Jaamacadda Ummadda, Profesoro iyo macalimiinta Jaamacadda Ummadda. Wasiir Cali Xaaji ayaa kormeeray fasalada ay wax ku bartaan ardayda kuliyadda caafimaadka oo bahwadaag la ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kormeerka kadib ayuu wasiirka caafimaadka kulan gaara la qaatay hormuudka kuliyadda caafimaadka, macalimiinta, maamulka kuliyadda iyo qaar ka mid ah ardayda oo uu ka dhageystay baahiyaha ka jira kuliyadda caafimaadka. Qaar ka mid ah macalimiinta kuliyadda ayaa ugu horeyn warbixin kooban siiyey wasiirka caafimaadka.
Faculty of the Medicine iyo wasaaradda ma kala baxsaneen, halay isku ahayn. Macallimiinta jaamacadda, macallimiinta wasaaraddan ka shaqeynaya ayagaa isbitaalada xukumayay. Macnaha waxay halay isku ahayd, maba la kala garanaynin. Waxayna ahayd maadaama isbitaal gooni ma lahayn jaamacadda, isbitaalada badan waxay ahayn kulligoodna waxay ahayn public ay ahaayeen. Marka isbitaal kasta jaamacadda waxay ku lahayd qayb oo qaybta jaamacadda la yiraa. For example, isbitaal Banaadir oo kale, qaybta 24 macnaha waxaa iska lahayd pediatric departmentka iska lahayd oo mataqaana oo jaamacadda iska lahayd. Nin la Cabdi Aadan ayaa madax ka ah oo jaamacadda pediatric ka dhigo. Qaybtan oo mataqaanaa obs and gyne waxaa joogi jiray Professor Cabdalle oo jaamacadda wax ka dhigo, Allah u naxariisto haa.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Cabdinuur Faarax Gaarey ayaa wasiirka uga mahadceliyey booqashadan, waxaana uu wasiirku u sheegay in la xoojiyo wada shaqaynta kuliyadda iyo wasaaradda.
Annaga dadaan soo saarnay, sax, dhakhaatiir badan baa la soo saaray, laakiin annaga waxaan uga duwannahay waa national. Dadkan canshuurta wax kusoo barteen. Haddii maanta aad tiraahdo lacag kuma siinaye, aad meel un maaragtay Dhuusamareeb aad, haddii Ilahay kure Beledweyne aad, bal wixii aan ku siiyana arag, waa baxaya qasab. Shilin kuma siinaya haddaad tirahdid, laakiin halkaasaan kuu diray tag, wuu tega. Haddii aad 200 siisid, ducuu ku daraa. Marka horta sagaal hadda 90 iyo dhowrkan inaan annaga wasaaradda kusoo wareejino, horta already liiskooda waan geeyey, liiskooda waan geynay. Haddii loo baahda mar kale waa keenaynaa dadkaas in laga faa'iidaysto.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa u ballan qaaday in ardayda kuliyadda caafimaadka ay heli doonaan wax kasta oo kaga xiran wasaaradda, sida tababarada ay ardaydu uga baahan yihiin cisbitaalada dowladda.
Jaamacadda maadaama ay tahay jaamacad public ah, isbitaal walba oo public ah si official ah ayay ardayda xaq u leeyihiin inay ugu tababartaan. Marka taas waxaan u malaynayaa wax dooda kama imaan karto. Jaamacadda public waayo, dowladda iskale, isbitaal kasta dowladda ay leedahayna si official ah ayaa xaq u leeyihiin inay ugu tababartaan. Waxaan ku ballamaynaa in hawl badan noo wada taalo, mas-uuliyad ballaaran ay naga wada saaran tahay dalkan. Haddaanan iskaashaninna cid keligeed wax qaban karta ma jirto. Marka inaan isla wada shaqeyno sida dalkeenna maarata meesha u joogo ugu meel ka fiican u gaari lahaa, kulliyadda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka inay isla jaan qaadaan aadan usoo dhaweynayaa.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah guddiga golaha sare ee Jaamacadda Ummadda oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.